Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha wararka subaxnimo sportska ayaad ku maqli doontaan. Kulamadii habeenkii xalaa la ciyaaray wixii iiga dambeeyay ayaana si guud u eegi doonaa. AFCON iyo ASEAN waan sii fiiri doonaa. Sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka transferkana si gaar ayaan u eegi doonaa. Real Madrid iyo Barcelona waxyaabaha laga soo dhahay ayaana kusii darsan doonaa. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe gare, like, share, comment kama manaad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Haddii aan ka hormarno kulan ciyaareedkii habeenkii xalaha, waan ka sheekaysan, wayna ogeen waxyaabaha laga soo qoray. Kadib ayaana fiiri doonaa habeenkii xalaha. Madrid horta way ku baashaaleen Barcelona, taasoo 4 gool iyo 1 kaga adkaadeen, taasi waan isla ogeen. Laakiin ninkii Vinicius Junior oo qeybtii hore kala diray kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa waxaa la leeyahay ninkani Mbappe cid uma baahnee, Vinicius ayaaba la haystaa, wacdarada uu dhigay ayaaba loo jeedaa, taasoo kooxda kubadda cagta Madrid kalsooni sii siinaysa xiddigani in uu waqti dheer oo hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Madrid uu sii noqon doono. Marka wacdaradii xali uu sameeyey Vinicius Junior waa mid gaar ah. Wuxuu Ronaldo hore u sameeyey, Ronaldo weyne iyo Ronaldihii CR7 uusan sameynin ayuu ninkani Vinicius Junior ku sameeyey kooxda kubadda cagta Barcelona. Saddex li ayuuna ugu shubay xiddigani. Marka waxaa laleeyahay Mbappe cid uma baahnee, Vini ayaaba la haystaa, nin lacaga badan kaa qaadanayo oo haddii kadib lasoo wareegeynaysiin, waxaa fiicanba nin hadda la haysto oo bandhig fiicanna sameynaya. Marka waxay leeyihiin Real Madrid Vini ayaaba haysanaya, Mbappe iyaa u baahan ayayna leeyihiin. Vinicius Junior wuu hadlay ciyaarta kadib, wuxuuna leeyahay waxaan u sameeyey dabaaldega CR7 ama zoo ayuuna ninkani oo habeenkii xalaha sameeyey markuu gool dhaliyo kadib. Wuxuu leeyahay ninka CR7 ah waa aan ku dayda ayuuna leeyahay, macnaha idolkii waaye ayuuna leeyahay. Aad ayaan uga faraxsanahay kooxdani, waxaan ku sameynaa waxyaaba gaar ii ah ayuuna leeyahay. Madrid dadka Sacuudina mar walba way i tuseen ayuuna leeyahay jaceylka ii qabaa. Marka Vinicius oo xalay ku wacdiray Barcelona ayaana hadalkii sidaa ku sheegay. Dhan kale Xavi ayaa cadaadis sii korayo ninkani, maxaa yeelay xaaladda ayaa kusii xumaanayso. Marka maamulayaasha kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyagana si gaar ayayna u eegi doonaan. Dhan kale Barcelona agaasima Deco ayaa xaqiiqdii wax laga weydiiyey in Xavi in kooxda laga ceerinayo iyo waxyaabo lamid ah. Wuxuu leeyahay Xavi wuxuu ku kalsoon yahay ama kalsooni buuxda ayaan horta ku qabnaa ayuuna leeyahay dhammaanteena. Guuldarada ma bedelaysa ayuuna leeyahay qorshaheena, laakiin wuxuu leeyahay Xavi anaga ayuu aad nagu sii kalsoon yahay. Deco xaqiiqdii waxaa asigana laga weydiiyey in kooxda Barcelona saxiix ay sameynaysa in kale. Xaqiiqdu waxay tahay ayuuna leeyahay in xilligan la joogin ama in ma awoodno ayuuna leeyahay in aan sameyno wax saxiix ayuuna leeyahay agaasima Deco. Sidoo kale Xavi ayaana hadlay ciyaarta kadib, wuxuu leeyahay waan ku kalsoonahay mashruuca, nafteedaan ku kalsoonahay, waan sii wadi doonaa. Real Madridna way u qalantay inay naga guuleystaan, tii ayaana dhacday. Waxaan doonaynaa inaan raaligelin ka bixino taageerayaashii na garab istaageen. Hadda wuxuu leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona way soo laaban doontaa. Marka Xavi iyo ciyaartii xalay waxyaabihii laga dhahaa ayaana iska soo kokoobeyne. Sidoo kale Florentino Perez ayaa asigana sidoo kaleeto wax laga weydiiyey Kylian Mbappe, wuxuuna leeyahay hadda kuma wajahni Kylian Mbappe, micnaha ma soo qaadanayna waxyaaba lamid ah. Tani ma ahan ayuuna leeyahay in aan ka faaloono mowduucaasi. Keliya Real Madrid waxay ku raaxaysanaysaa ciyaartoodeeda bandhiga ay sameynayaan ayuuna leeyahay Florentino Perez oo wax laga weydiiyey Kylian Mbappe, sida Romano uu soo daabacayo. Dhan kale macalinka Manchester United Erik ten Hag ayaa ugu digay ciyaartoydiisa qof kasta oo Manchester United joogo waa inuu u dagaalama booskiisa, haddii uu diidana ninkani qofkii diida wuxuu leeyahay albaabka ayaan laga diri doonaa. Xilli markiila Sir Jim uu ku taageeray go'aanka Ten Hag oo ah dagaalkii uu la galay Jadon Sancho oo 72 milyanlahani markii uu kooxda ka saaray gebi ahaanba ku laabtay kooxdiisii. Iyo waxayna ogeen Ronaldo inay isqabteen Erik ten Hag, albaabka ayuuna ka saaray. Marka go'aanka Erik ten Hag wuu cad yahay, ciyaartooydii diida amarada kooxda ama ay u dagaalamaan albaabka ayuu ka degayaa. Laakiin taasi maxaa sii raacsan? Ten Hag asigana waa inuu sameeyaa wax badan uu ku tusaa Sir Jim sida uu soo jeedi lahay ama inuu u qalmo inuu tababaraha Manchester United sii ahaado iyo in kaleeto. Micnaha adiga kooxda iskama liid ayaa leeyahay Ten Hago, haddii ciyaartooy albaabka aad ka saaraysa adigana albaabka waa lagaa saari karaa. Marka waa inaad ismuujisaa Waa inaad iska gadaa Sir Jim si Manchester United aad qayb ugu sii noqoto, ayaana la leeyahay. Shabakada Mirror iyo Goal ayaana ka soo xiganay. Dhan kale, xidigaha kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa 3 maalmood oo fasaxa la siiyey. Mauricio Pochettino xidigihiisa wuu fasaxay kadib guul ay ka gaareen kooxda Fulham 1-0 toddobaadkani. Marka toddobaadkani kulamo badan lama ciyaarayo Blues, kulanka League Cupka ayaa ugu soo sokeysaan filayo. Marka ciyaartooyda xoogoo fasax fasax ayaa la iska siiyey oo 3 maalin ah. Marka iska soo damaashaada ayaana leeyahay. Wuxuu doonayaa sanadda 2024-ta projectigiisa project sax inuu u noqdo, oo 2023-dii xilligii hore guuldarooyinka badnaa Chelsea soo gaari jireen inuu dhinac iska mariyo. Sanadkani sanad noogu qurux badan inuu inoo noqdo ayaanu doonaynaa, ayuuna leeyahay. Marka Blues ciyaartooyda 3 maalmood fasax ayaana la siiyey, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, waxaa la leeyahay suuqa kala iibsigan bisha Janaayo kooxda kubadda cagta Liverpool waa bil qaas u ah ayaana leeyahay. Inkastoo Liverpool aysan bishani ciyaartooy badan aysan sameynin, haddana 11-kii xil ciyaareed lasoo dhaafay kooxda kubadda cagta Liverpool waxay sameynaysay saxiixyo oo ciyaartooy ayay soo qaadanaysa. Kuwana waa guuleysteen, kuwana way guuldareysteen. Laakiin bishani Janaayo bil galgal badan uma aha horta markii loo eego kooxda kubadda cagta Liverpool. Laakiin bishani Janaayo ciyaartooy ayay la soo saxiixdeen sida Virgil van Dijk, Cody Gakpo, Luis Diaz iyo ciyaartooy kale intii uu Klopp uu joogay kooxda kubadda cagta Liverpool ama shaqadeeda oo qabtay tan iyo 2015-ka. Marka Liverpool waxaa laleeyahay bishan galgal weyn uma ahan oo saxiixiyo badan lagama filaayo, laakiin halkoo labado way sameysaa siday hore u sameyn jirtay oo kale. Waxaynu ognahay inay ciyaartooy badan ee samey, sida Cody Gakpo ayay bishan oo kala qaateen, Diaz ayaa ka mid ahaa, Ben Davies iyo xidig Ozan Kabak iyo Takumi Minamino, Virgil van Dijk oo kale, Coutinho, Sturridge iyo xidigo kaleeta ayayna bishaan sameysay. Marka Liverpool wayna ogaan doonaa haddii xidig muhiim ah ay soo qaadan doonto bishaani iyo in kale, inkastoo lagu aqoonin bishaan Janaayo in saxiix waaweyn ay sameyso kooxda kubadda cagta Liverpool, sida The Mirror ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal waa iyadana sidoo kaleeto bishaani bil galgal uma ahan, macnaha bil galgal badan oo saxiixyo waaweyn ama saxiix dhowr inay sameyso bishaani khaas uma ahan Arsenal. Marka waxaa la leeyahay Mikel Arteta ayaa laga yaabaa inuu u baahdo ciyaartooy oo dhanka weerarka ah si kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo u xaliya dhibaatada ay ka haysato kooxdani. Wayna ognahay horyaal ayay u tartamaysaa, haddana si kastay tahay bishaani bil qaas uma ahan. Kooxaha oo idin lacagama bixin karaa marka loo eego, ilgaar ayaa lagu hayaa financial fair play inuu qaban karo. Bilihii hore lacagaha faraha badnaa ay bixin jireen COVID-19 ahaan ayaa dhaqaale dari ayaa iska jirtay, sidaas darteed ayaa loo fasaxay, laakiin hadda waa la xadiday, kooxii idil way baqanayaan. Marka Arsenal bishan bilqaas ayay u tahay, iyadana saxiix ay sameyn jirtay ayaa jira oo hore ay u sameysay. Wayna ogaan doonaa bishan haddii saxiix ay sameyn karto iyo in kaleeto. Hore waxay u sameyseen Bobreg ama Mayan ayay soo qaateen, Jorginho, Trossard, Mkhitaryan, Dani Suarez, Kiwior, Pablo Marin, Cedric iyo ciyaartooy badan ayay soo qaateen kooxda Arsenal bishan Janaayo. Laakiin ma ogaan, mala arki doonaa bishan inay Arsenal ay saxiix ay sameyn doonto, waqtiga ayaan u deyn doonaa, sida The Mirror ay soo warinayso. Dhanka transferka haddii aynu raacsano, Liverpool ayaa markan lagu soo waramayaa inay doonan doonto ama ay doonayso Bruno Guimaraes, kaas oo ay suuqa soo dhigayso kooxda kubadda cagta Newcastle. Xaalad dhaqaale dari ma haysatee, financial fair play ayay ka baqaysaa kooxda ee Newcastle, maadaama boqortooyada Sacuudi Carabi kooxdan ay leeyihiin. Waxaa la leeyahay Bruno Guimaraes suuq ayaa lasoo dhigi doonaa. Liverpool ayaa hadda ilgaar ku hayso, waxay doonaysaa ninkani 98 milyan pound ku fadhiyay in ay soo qaataan. Waxaana sii warbixintani sii werisay shabakada AS, waxayna leedahay xidigani haddii lasoo qaadana ama Liverpool soo qaadanaysa, lacagaha qayb qayb ayaana loo bixin doonaa, saddex meelood ayaana loo bixin doonaa, min 32 milyan ayaaba xil ciyaareed kasta la bixin doonaa. Marka Liverpool waxay doonaysaa qadkan dhexe inay Newcastle xagaag dambe ay kasoo qaataan si kooxdooda ay ugu adkaystaa. Marka taageer Liverpool, xidig dahabi ayaad qaadan doontiin, waa haddii ay idin suurta gasho waay, inkastoo Chelsea, Barcelona, Paris Saint-Germain ee ilgaar ay ku hayaan, sida Gool ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaana markaani xiiseynaysa xidiga 17 jirka lagu magacaabo Lucas Bergvall. Xidigan ayayna doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Mundo Deportivo ayaana warinaysa inay Barcelona xiiseynaysa xidigan cajiibka oo Swedishka u dhashay, sida wararka ay leeyihiin. Dhan kale, xidiga bartilmaameedka waa Real Madrid ayaana la sheegayaa in kooxdiisa Bayern Munich ama agaasimaha Christopher Freund oo weli kalsooni ku qabo in Davies ay sii haysan karaan, inkastoo ninkan riyadiis ay tahay ku biiritaanka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, xagaaga dambena uu doonaya inuu ku biiro, sida Dabeli ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxaha Man United, Newcastle, AC Milan ayaa ilgaar ku hayaan ama doonaya inay ka afduubtaan West Ham xidiga diiradda u saaran.
Stuttgart u ciyaara ninka lagu magacaabo Sergio Guraiza, sida Football Insider ay soo warinayso. Dhan kale, Liverpool, Real Madrid, Paris Saint-Germain ayaa dhammaantood xiiseynaya 18 jirka Lille, 21 jirka Leny Yoro, waxayna doonayaan inay saddexdan kooxood ku wada dagaalamaan, sida Telefoot ee ay soo warinayso. Dhan kale, Arsenal iyo Chelsea ayaa indhindhayaal u direen 20 jirka ee daafac ugu ciyaar kooxda Sporting Lisbon, Ousmane Diomande, kaasoo xulka Ivory Coast qayb ka ah, waxayna doonayaan labadani kooxood xidigan inay qiimeeyaan si ay u soo qaataan, sida Gool ay soo warinayso. Kooxda Sacuudi Carabi ka tirsan ee Al Ahli ayaa doonaysa markaan Joshua Kimmich in ay soo qaataan, kaasoo Bayern Munich ee xidigani laga yaabay inuu iskaga tagay. Xitaa Janay ayay isku dayayaan kooxda kubadda cagta ee Al Ahli siday usoo qaadan lahayn, sida Ruud Gullit ee usoo warinayo. Dhan kale, mustaqbalka Karim Benzema ee Al Ittihad ayaana shaki ku jira. Ninkani wuxuu raba ayuu iska sameynaya, iyadoo ciyaar u jirto ama tababar u jirto ayuu ninkani iska baxay sida la sheegayo, laakiin ninkan gebi ahaanba kooxda ayaa laga saaray. Taasay u badanta markaa ninkan inuu iskaga tegi doono. Wuxuuba ka shalaanayaa in uu ka tagay Yurub uuna ku biiray gudaha Sacuudi Carabiya, inkastoo lacaga mushaaraad aad u badan uu qaato, laakiin waxaa la sheegayaa Karim Benzema asigana tababarka ayaana macnaha waa la ganaaxay sida la sheegayo, kooxda waa laga saaray sida Marca ay soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino kulamadii habeenkii xalaa la ciyaaray, AC Milan ayaana ku adkaatay 3-1, Roma ayay kaga adkaatay. Jose kooxdiisa guuldarooyin ayaana kusii dhacayso. Xidiga Yacine Adli ayaa ka dheli, Giroud gool kale ayuu dheli 56 daqiiqo, Tio ayaana dhaliyay, inkastoo Paredes oo gool u dhaliyo. 3-1 ayaana kooxda kubadda cagta AC Milan Roma kaga adkaatay kulankii derbiga ahaa, taasoo ka dhigantahay AC Milan weli kaalinteeda saddexaad inay sii adkaysanayso. Paris 2-0 Barcola, Mbappe ayaana u dhaliyeen, taasoo Lens ay kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta PSG. African ayaa jiray, Ghana ayaa laga adkaaday 2-1 ayaana looga adkaaday Cabo Verde, koox xulka lagu magacaabo ayaana ka adkaadeen. Ghana waa laga badiyay, xilliga dhimashada ayaana guusha laga helay. Kulamada maanta la ciyaari doona haddii aynu dulmarno, AFCON iyo Asian Cup ayaana jiro, taasoo ay ka dhigan tahay in Senegal difaacyaasha ay la ciyaari doonaan Gambia 5ta galabnimo. Cameroon iyo Guinea ayaa wada ciyaari doonaan, Algeria iyo Angolana way wada ciyaari doonaan. Asian Cupna South Korea Son cidiis ayaa wada ciyaari doonaan. Kulamadan ayaa jira, Malaysiana way ciyaari doontaa, Iraaqna way ciyaari doonaan. Wixii kusoo korana barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.